Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciraaq oo holcaysa, gubanaysa habeenkii labaad. Yaa weeraray Ciraaq? Yaa la weeraray? Maxaase loo weeraray? Halkeese la weeraray? Waa su-aalo u baahan in laga jawaabo. Maxaa yeelay, ogow, xaaladii Iiraan iyo Israa'iil ka dhexaysay waxay kusoo biishubanaysaa hadda, siday u muuqato, in badan la leeyahay in Maraykanka naftirkiisa si toosa usoo galayo, laakiin si dadban haddana. Sidee? Faahfaahintan u imaan doona biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale, ma ogtihiin Gaza inay bangiyo lahayd, inay hanti ganacsi, yani petrol stationno, yani xarumo shopping centro ay lahayd? Lacagihii halkay ka baxeen? Hadda ka hor laba mar kala duwan laba video ayaan soo bandhignay oo ciidamadii Israa'iil oo lacagihii urursanaya, ciddii xusuusta xusuusta. Laakiin haddeertan qayb ka mid ah lacagihii oo aad arkayso Israa'iiliintii oo tirinaya iyo bangiyadoo lagu shubaaya, waa arrin run ahaantii aad iyo aad u xanuun badan. Waa idin tusi doonaa biidn illahi tacala videogaasi. Waxaan ku bilaabaynaa videogan, maxaa yeelay aad uu ii saameeyey, saameyn ayuu leeyahay. Oohinta safiirka Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobay hal mar halkaa noo dhig, waad arki doontaa dabcan, waana saameynta aan sheegaya waa kaasa. Laakiin safiirka Israa'iil u fadhiya iyo body languagekiisa, ficilka ama reactionka jirkiisa, hal mar fiiriya. Nacam, hadalka uu ku hadlaayo safiirka Falastiin ayaa saameynaya, uma dul qaadan karo. Bal fiiri hal mar.
لم يفقد شعبنا الفلسطيني إنسانيته، فشعبنا الفلسطيني الآن يبحث عن بقايا الحياة، ولن تجدوا من هو أكثر توقا.
Macnaha videogan wuu jarjaran yahay, mid kale ayaa jira dabcan, way jarjareen kan Aljazeera jarjartay si ay hadalka u koobto. Laakiin videoga dheer aan fiirsaday dabcan wuxuu ahaa video CNN ay leedahay, marka copy ahaan ama copyright ahaan lagu qabanaya haddii aad kaa soo qaadato. Siday ahaataba, waxaad arkaysaan wuxuu leeyahay Falastiin safiirkeeda: shacabkeenna ibni aadinimadii ma weyn, shacabkeena ma gaarin inuu bahalo noqdo. Asoo markaas sarbeebaya ula jeeda safiirka Israa'iil, markaasaa ma fadhin karo, yani waa iscuncunaya. Bal hal mar intaa yar aan kugu soo celiyo. Nacam, uu jarjaran yahay, laakiin intaa yar un qabo. Bismi illaah.
لم يفقد شعبنا الفلسطيني إنسانيته، فشعبنا الفلسطيني الآن يبحث عن بقايا الحياة، ولن تجدوا من هو أكثر توقا لعيش الحياة العادية كشعبنا في غزة، غزة العزة، غزة العظيمة. بل أن
Markaas oynaya, waxaa la oynaaya madaxdii meesha fadhisay sidaas oo kale.
بل أن شعبنا الفلسطيني كافة في كل أماكن تواجده يريد الحياة ويتشبث بها كسائر شعوب الأرض.
Waa madaxweynaha Malta oo markaasi maalintaas fadhiga madaxweynaha ka ah ama guddoomiyaha ka iska dheh.
شعب يتوق للحرية والحياة.
Waxaad arkaysaan marka saameynta hadalkiisa uu leeyahay manduubka ama safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay Falastiin. Dulucda hadalka waxa weeyaan in shacabka Falastiin guud ahaan, gaar ahaan reer Gaza, ay shucubta kale caalamka ay yihiin, ay u baahan yihiin nolol, ay rabaan, yacni tamaninayaan inay u noolaadaan sida dadka kale ay u nool yihiin, laakiin shacab la garba duubay, aan loo ogolan inay sida keyrkooda oo kale u noolaadaan, dooranna ayaga. Ilaan ogow, waxaa laba ah: in wixii adiga aad doorato iyo in adiga aadan dooranan lagu khasbo. Tusaale ahaan, mathalan, Soomaali haddaan nahay, annaga nolosha aan ku noolnahay annagaa dooranay inaan islayno, isdilno, kii siyaasi yimaadaba wuxuu dhici kara dhaco, macnaha ummaddii aanan is aaminin, xaaraan iyo balaayo iyo lagu nool yahay, lagu degan yahay ama lagu dhaldhalay ama iyo wixii la midka ah. Yacni annagaa dooranay. Ogowna, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Allena ma bedelo qoom ilaa ayaga ay isbedelaan, ilaa ayaga ay gartaan waxay ku jiraan wax xun ay yihiin oo dhibaato ay markaasi ka baxaan ma ahane. Macnaha ayaga waa inay doortaan dadka. Ayib, laakiin shacabkan ayaga ma dooran, ayagoo iska noolo iska degan ayaa loo keenay qoladan, waa la khasbay, waa lagu hubeeyey. Qoladanna qolaha dee ma ahayne dad sugaaye sida dadka qaarkiisa ay samayn lahayn ama ay yihiine, waa la hubeeyey, xogaa la siiyey. Dabcan ayagana siyaasaday wateen, ayagana rabitaan dad lahay ahaayeen, yahuuddan ula jeedaa. Meeshay saldhigteen, wax alla wixii caqli iyo cilmi ku jiray ay kaashadeen, ciidan ay samaysteen, ma aynan sugin ciddii keentay meesha. Ogow, mararka qaarkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisa waxaa ka mid ah qof walba ama dad walba meeshii loogu talagalay ayuu ku abuuray. U fiirso jawiga, mathalan maanta aan ku noolnahay Soomaali haddaan nahay, tusaale ahaan waddankeenna.
Ka waran haddii jawiga Yurub ama Maraykanka, Canada iyo maalan ama Ruushka hadduu ahaan lahaa oo barafkaa da'aya? Ilah baan kugu dharshay, xaaladdeena ka waran say ahaan lahayd? Raxmadda Alle, naxariista Alle. Marka waxaan ula jeedaa cid walbaba waxaa la dejiyey, Alle uu dejiyey, macnaha siiyeyna caqli, xikmad, garasho, macnaha ku filan oo ay kula jaan qaadaan noloshooda xilligaasi. Haddana cagsigeeda bal fiiri, waddan Afrikaan hadduu ahaan lahaa waddanka Israa'iil la dejiye, ka waran maxaa dhici lahaa? Dadka mar hore waa laga takhalusi lahaa. Hunuudul xumur kuwa la dhaho ama Hindida Maraykanka dabcan deganaan jirtay, aaway? Halkay ka baxeen? Waa la laqay, waa la cunay, u dhamaatay. Laakiin Falastiiniyiinta ama Carabta meeshaa degan waagii ilaa hadeertan waa soo taagan yihiin. Wax ka adkaysi badan oo sidaa loo cuno oo loo gumaado ma aqaan aniga. Taariikhda ma ku haysaan? Bal weliba taariikhda inaan casriga ah ma haysaan? Ummad hadde yani 34,000 laga dilay oo aan adduunka u naxayn, ayadana weli soo taagan, macnaha wax walba noloshooda la baabi'iyey. Shalay waxaan daawanaya, marka meeshaan ka galaynaaye, video oo nin iska lahaa gawaarida Toyota iyo Nissan iyo dealerkaasuu lahaa, waa Gaza hadda ogow. Dealerkiisa usoo laabtay dhinaca Khan Yunis oo ku yaalay, mise gawaaridii cuscusbaa quruxda badnaa hal xabo oo xataa yacnihi haafa xataa ma yaalo. Kulli wax alla wixii miino lagu xiri karo kor, wixii laga duqay waa laga duqay, wixii kalena waa la burburiyey. Xaruntii intaasoo lacag ah ku jirtay u dhamaatay. Bal ka waran yani diir adkaanta dadkaasi Ilahay u sameeyey. Bal meeshaan videogan fiiri. Waa lacagtoodii. Waxaan aad ujeedaan sida loo raraayo oo baabuurta sidaa loogu raraayo. Haddaan ku dhaha ka waran, waa lacag reer Gaza ay leeyihiin sida saxaafadda ay qorayso. Waa lacagtii bunuugta, dealerada, shopping centerada, dukaamada, guryaha laga soo ururiyey. Bal Ilaah amarkiisa waxaa cajiib ah, ciidan ayaa guri galay. Gurigaasi dad taajiriina deganaa, sida aad ka arkayso fadhiga, jiifka, maxay maxay maxay. Almuhim, waxay ka soo bixinayaan qaanad qaanadaha ka mid ah lacag tiro badan. Markaasay khoskhoslaan ciidamada yacni.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Ummaddii marka aaway? Shalay kii taajir ahaa maanta waa faqiir, hadduuba nool yahay weeyaan horta. Ayib, waxaan u gudbaynaa Ruushka. Arrintan Iiraan iyo muxuu ka leeyahay iyo Israa'iil, banonigan la ciyaarayo muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ujeeddada waxay tahay, sidaad hadalkan ka arkaysaan, in dadka lagu ilowsiiyo dhibaatadii iyo gumaadkii Gaza laga geystay, in indhaha dadka laga jeediyo, ibni aadankana uu ilowsho dhow yahay. Hadda waa run. Aaway Gaza? Yaa sheega? Ma maqashay? Iiraan, Israa'iil, Iiraan, Israa'iil. Annaga dhan filimkanaana noo sheegay, markaas filimkaasaan fiirsanaynaa. Halkan aaway? Ogose weli wuu socdaa. Xalayto waxaa dhacay dhowr guri ayaa la duqeeyey, ugu yaraan 23 qof miya oo famila ah weliba ku jiraan, carruur ay ku jiraan ayaa lagu dilay. Waa xalayta, ogow, waa maanta oo Sabti aan duubaya. Xalay waxaan ka hadlaya oo Sabti ahayd ama Jimco bixaysay, Allahu mustacaan. Ayib, waxaa marka aadaynaa Ciraaq. Ciraaq waxay noqotay meesha adiga dabcan siyaasadaha khaarijiga ay ku tartamaan ama ay ku hardamaan. Yaa awood badan? Aniga, aniga, aniga ayaa ka socda. Bal videogan ama midkan horta aan tuso ugu horreyn, waa shalay wixii dhacay, kadibna xalay wixii dhacay ayaan u imaanaynaa.
An Iran linked media outlet released these images of what it said was wreckage of Israeli missiles found in neighboring Iraq. Israeli officials haven't commented at all. The strike shows they are willing to hit Iran directly, but it's clear this wasn't the major escalation many had feared.
Okay, intaasi kooban waa saaruukhii weynaa ee Ciraaq lagu tuuray ka hor intaanan Iiraan la duqayn. Waa habeen hore, waa Ciraaq. Maxaa dabcan Ciraaq ka dhigay goob dagaal? Ogow, dowladda markay meesha ka baxdo, ummadda waxay noqonaysaa dad sidaa u kala furfuran, yacni oo cid walba waxay doonto ka samaysato. Hadda Ciraaq xilligii la doonaa la weeraraa, meeshii la doono, ciddii la doonaa la dilaa, yani lawlessness, yani waa sharci darro, macnaha sharci ma yaalo, zero, eber. Xalay marka kan wuxuu ahaa kii Israa'iil lagu eedeeyey inay weerartay. Kaasi waa kaa kii xalay. Marka aan aadno xalay maxaa dhacay xalay? Dabcan weliba videogan degdeg uu ahaa, ma aan awoodin inaan soo dubo, laakiin u fiirso.
تؤكد بأن هناك عشرات الطائرات الأمريكية التي تحلق في سماء مناطق عدة في بغداد وبابل وكربلاء. إذا هناك أنباء عن تحليق مكثف للطيران الأمريكي في سماء بابل.
Okay, diyaaradaha Maraykanka ayaa xalay waxay duqeeyeen Ciraaq meelo badan oo ka mid ah. Tobaneeyo diyaarado ayaa kacay, markaasaa goobihii maleeshiyaadkii Xashdu Shacbi la dhahayay ee Shiicada ahaa, ilan Iiraan ayay si toos u hoos tagaan, waa dowlad kale oo ka dhisan meesha. Siday ahaataba, waa kuwa sida joogtada ah Israa'iil u duqeeya qoladan. Sida joogtada ah ma dhahyn, laakiin waa marmar, sida Xuuthiinta oo kale, inkastoo Xuuthiinta hadda arrintii ay si u yaraatay. Almuhim, xaleto habeen hore kii wuxuu ahaa baroobo iska yar kooban, meelahu ku dhaca xataa wax saasa ma ahayn. Laakiin xaleto waxaa la arkaya saldhigyadooda oo si toos ah loo weeraray, weliba dhaawacyo iyo dhimashaa lasoo warinaya. Xaleto weerar xoogan Maraykanaa weeraray, wuxuu weeraray saldhigyadii ciidamada Xashdu Shacbiga la dhahay Shiicada ah. Ujeedada loo weeraray dabcan waa Iiraan inay xiriir la leeyihiin ama xulafo yihiin ama weji kaloo Iiraan un inay yihiin ama Iiraan oo dhar kala wadata inay yihiin. Waa sababta keenaysa yacnihi Israa'iil iyo Iiraan inaynan si toos isu wajihin ilaa haddeertan. Nacam, Iiraan si haddii loo fiiriyo dadka taxliiliya waxay leeyihiin way wajahday Israa'iil oo waxay samaysay si toos ah, yani marag madoonto ah ayay boqolaal sawaariikh iyo drones cid walba arkaysay ay u tuurtay. Meeshay ku dhaceen iyo waxay geysteen halkaa naga dhig, laakiin horta ma tuurtay? Ma la arkay? Ma lala yaabay? Caalamka madax ma qabsaday? Dabcan waa haa. Ama Israa'iil maxay samaysay? Diyaarado oo lagu tilmaamay toys. Waa sidaas ugu hadalkayga ma ahan, bal haddii aan heli karo ukaadi toyska cidda ku tilmaantay waad maqli doontaan. Hal mar waad yaabaysaa, subxaan Allah. Hal mar ila dhegeysta meeshan.
Outside Isfahan was a complete failure. The foreign minister says the drones hit no target. They were, quote, micro drones, almost toys.
Toys.
Isfahan's province
Macnaha waxay ahaayeen alaabta lagu ciyaaro ayaana lagu soo tuuray. Israa'iil way booteynaysay say wax u jiraan, maxaynan u weerarin? Almuhim, waxaa la leeyahay Ciraaq in laga dhammeeyo, Xisbullahna la weeraro oo horta ilkahan Iiraan ay leedahay la baabi'iyo ayaa Iiraan si toos loo weerari karaa. Laakiin kuwaanoo joogaan oo weliba Xisbullah khaasatan hubka uu haysto marka la fiiriyo iyo qoladan Ciraaq, Iiraan si toos looma weerari karo. Maxaa Iiraan haddii la qanin, waxaa laga yaabaa qoladan aadka ugu dhow Israa'iil yacnihi inay si xun balaayo u sameeyaan, weliba jug weyn oo aynan Iiraan awoodin inay samayso, inay samayn karaan laga yaabaa. Sidaa darteeda la leeyahay sababta keentay waa intaas. Iiraan marka weerarkii xoogganaa ay qaaday maxay ula jeeday? Bal hal mar waxaa inoo fasiraysaa Musaad, haweeney ka mid ah ama ka mid ahayd cafwan, Iiraanna ka howlgali jirtay, Israa'iiliya ah.
I think this was the reason for Iran to attack Israel. They wanted to put a red line and to say no more after a long time that they didn't do it. The question will be put on Israel's side when we will have to decide whether we attack as we did in the past. Each time Israel will decide to do something, it will have to think twice.
Ujeedada intaasay ahayd. Iiraan waxay u samaysay waa la ogyahay dabcan, yani haddii hadda kadib Israa'iil ay soo weerarayso, Israa'iil waa in laba mar fakartaa. Hortii waxay ahayd Israa'iil meeshay doontay weerartaa, ciddii doontay dishaa, gudaha Iiraanay saraakiisheeda ku laysaa, bannaankay ku laysaa, way aamustaa, ma sheegato. Laakiin hadda Israa'iil hadday ficil samaynayso, sida waa afkooda weeyaan hadda ogow, Israa'iiliintu saraakiishii waaweynaa Israa'iil ayaa hadalkaa dhahaya oo maxay leedahay? Hadda kadib Israa'iil hadday rabto inay Iiraan weerarto, waa inay laba mar fakartaa. Macnaha iska weerar ma jirto. Maxaa wixii ay samaysay Iiraan darteeda. Almuhim, hadalkii ugu dambeeyay intaasuu ahaa.
Wax kaloo degdeg hadduu soo dhaco, waa idin soo socodsiin doonaa Ilahay idinkiisa. Halkaana isha ku hay. Waadna ku mahadsantihiin la joogidiina, saad video u like garanaysaan, u qaybinaysaan dhammaan. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discount badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixinaya, lacagta kalena 4 sano ku bixinaya. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaarista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteriada, oo leh basement aada u sareeyo. Waxaan lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryo casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.